Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, ninkayga ayaan subcinaa weekendiga, Sabtida iyo Axadda, dabcan saas ka wada filaya. Mararka qaarkood waxa aad igu adkaada subaca, kutubkan ka fiiriya, imana oga. Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, horta khayr Allaha siiye. Inta ay su-aal tahay, inta ay fariin tahay baa ka badan. Gabdhihii kale ee fariinta ku socotaa, reerkaa subcinaya, reerana qur-aankaba ma yaqaanaanba, ilmaha xataa kama dhegeysan karaan. Marka fariin baa inteena kale inugu socotee, fariintaasay tahay inaan u qaadanay u baahan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Subacaas haddaad waxaad ku heshiiseen bay ku xiran tahay. Haddaad ku heshiiseen korka ha laga akriyo, khiyaanadu ma banaana, khiyaanadu ma banaana. Haddaad u oga dhigto heshiis hadduu idinka dhexeeye cad oo odhanaya sidaas, khiyaanadu ma banaana iyo qishku si ahaantiisa ma banaana. Laakiin waxaa kuu fudud inaad tiraahdo warniyo ilmooleyna waanahay, ilmihiibaa igu qayleeya, marmar boon baxayaa, anoo meeshii ku jiro cashirkii akrinaya bay maskaxdeedu baxaysaa iyo ilmihiiyo aadaysaaye, ii dulqaaday inaad u tiraahdaa ka fiican. Uga waa qof kula jooga, marunbuu isha kugu dhufanaya adoo isha ku xadaya, haa khaainad beenaley aad tahay oo ku dhihi doonaa, wuu aamin bixi doonaa. Inaad tiraahda aniga adigu isku mid ma noqon karna, anu ilmihii iyo maskaxdii baa marmar ila tegaye, haddaan marmar igu yar adkaato ishaan ku xaday, haddaan isha ku xaday aragta ogow waan dadaalaya, laakiin ishaada ku xadaya. Hadha markuu ku yidhahdo soo kuma sheeginna, marar badan soo kuma sheegin baa lagaga baxaa sakasha. Mar xaaladuusan aada u kacsanayn, aadna u dareemaynin oo ilmihii si noqdeenoo yar buuqeen baa loo hoosgeliyaa. Way sidaasoo kaleeto maa marmar iqabsan waxunbaa igu soo dhiciya, hadday saa iga yar noqotee dee ha waayahay. Sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan. Marka sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan inaad u sheegtaa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.